Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa gaadhsiiyey caawimooyin dadka danyarta ee ku nool 10 xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee deeqdani gaadhsiiyey xaafadahani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku qaybinaynaa iminka afar soon ama afar xaafadood. Meesha lagu yidhaahdo Balaase, garoonka Balaasena waxaa lagu qaybinayaa saddex xaafadood. Sidaa daraaddeed halkan 280 qoys baanu ku qaybinaynaa, halkaasna 210 qoys baanu yara ku qaybinaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaannu rajaynaynaa ayaamaha dambana inaannu sidaa khayriga u sii wadno. Waxaannu halkan farriin uga diraynaa xisbiga Kulmiye oo aannu loolanku uu naga dhexeeyo. Waxaannu leenahay hantidii ummadda, waxaannu leenahay gacantiinnay ku jirtaa, waxaannu leenahay lacagtii loogu talagalay dadka barakacayaasha ama qaxootiga ama xoolihii ka madheenee 15-ka milyan ahayd ee aa ololaha ku waddaan, ee aa ku iibsanaysaan kaadharhka, ku burburinaysaan dadka mustaqbalkiisa ku luminaysaan, ka daaye.
Dadka masaakiinta waxba haysan, kuwa jeelasha ku xidhan, kuwa xanuunsanaya, kuwa aan waxba haysanen, barakacyaasha ah, waad aragtaan. Kan waxaan ugu qaybinaa 280 qoys. Garoonka City Plaza 210 qoys baa lagu qaybinayaa. Maanta dadkanu gaadhsana macaawinada waxay gaadhayaan dad 2000 oo qof ku dhow. Annagu haddaan nahay xisbiga mucaaradka, dadka kama shaqaysana, waan u shaqaynaa.
Raashin ayaan u qaybinaynaa dadkaygii barakacyaasha ee masaakiintaha garoonka Cabdiqani. Halkaasaanu ku qaybinaynaa dadkii masaakiinta ee soo barakacay siiyana. Ololahagii waxaan u bedelin caawinimo xoolo nool iyo raashin isugu jira.
Raashin bixinno oo aanu siinno dadka baahan ee danyarta ah ee dadkayaga ah ee Somalilandarka ah.
Halkii aanu ka qaadi jiray ololaha inaannu xaafadaha iyo laamiyada magaalada dhexdeeda shaaracyada la soo maro, maanta waxaanu ku bedelay inaannu dadka masaakiinta ee ku nool IDPsyada magaalada ku wareegsan iyo dadka buka ee ku jira cusbitaallada, kuwa ku jira jeelalka iyo carruurta agoomaha ee xarumaha carruurta agoonka inaannu u qaybino raashimo iyo xoolo nool.
Qaybinayno toddobo xaafadood oo ka mida magaalada Burco. Run ahaantii danyartu waxay u baahan yihiin ka warhayn aad iyo aad u weyn. Waynu ogno xukuumaddu way hallaysay. Waxaa kaloo haleeyey hay-adaha xukuumadda dabada ku haya ee meelaha gaarka wax siiya.
Xisbiga Kulmiye isagu waxa weeye xaflado ayuu samaynaya hodheelada waaweyn. Dadkii dhergey buu wax siinayaa, mudanina wuxuu wax siinayaa dadkii danyarta ahaa oo eegaya oo xaafadooda soo maraya oo wax u qaybinaya.
Geesta kalena iyagu waxaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee deeqdani soo gaadhsiisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadahaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wadani oona nooleeyey oo noo keenay wixii aanu dhadhamin lahayn annagoo bakhtiya oo cidla toban oo maxaa dhahayey aanu mahad u naqaynaa, mahad ugu haynaa.
Wadani baanu salaamaynaa, mucaaradka waxaanu ku salaamaynaa deeqduna soo gaadhsiiyey baanu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad.
Xusbiga Wadani maanta noo qaybiyey oo mucaamilo nooga dhigay oo daqiiq iyo bariis iyo sonkor iyo saliidna siiyey ayaanu maanta u mahad celinaynaa, mahad weyn aanu siinaynaa.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga SBS, magaalada.